Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka badda Somaliland oo loo diray aagga Lughaye iyo Zaylac, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay howlgal ka wadeen. Waxaa sidoo kale warkan ku daawan doontaan saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya oo booqasho ku joogta deegaanada Somaliland si ay qayb kaga noqdaan dadaalada xaldoonka. Muuse Biixina wuxuu sheegay inuu tababari doono ciidamo dheeriya oo ka mid ah kuwa badda, cirka iyo ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Somaliland si loo hormariyo dhaqdhaqaaqyada gudaha, islamarkaana looga hortago cid walba oo isku dayeysa inay khatar ku noqoto jiritaanka Somaliland. Wararka ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan xilli ay sii kordhaysay xiisadda udhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, Somalilandna ay halkaasi fursad weyn uga soo bixi karto. Aynu ku bilownee, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn waxaa loogu diray tallaabooyin adag oo ay tahay inay ka qayb qaataan qorshayaal saxa oo ay tahay dadaalkeeda inay ku abuuraan. Dadaalkaas waxaa qayb ka dhinacyada siyaasadda, kuwaasoo si adag uga qayb qaadan kara qorshayaal isku mid a oo ay tahay in lagu xaliyo caqabadaha soo laalaabtay, iyadoo durba dadku si weyn qodobkani u hadal hayaan. Dadaalada la qabtay ayaa qayb ka ah in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu u abuuraan dadaallo wada jira, kuwaasoo qayb ka noqon kara xal waara oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa ayay abuuri doontaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursad isku mid ah kuwaasoo abuuri kara dadaallo isku mid ah, dadkuna si weyn ayay hanaankaasi uga hadalhayaan. Haddaba dadku qaarkood waxay leeyihiin tani waxay noqon doontaa tillaabooyinka ugu horreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xaqiijiso guulaheeda inay ciidan u dirto aaggaas. Sidaasoo kale waxay u muuqan kartaa inay horumarka deegaanka si weyn u xaqiijin karto, islamarkaana ay tahay dadaaladan kuwa keliya ee lagu abuuri karo xal waara, natiijo isku mid ah, iyo sidaasoo kale in dhinacyadu gaaraan dadaallo loo dhan yahay oo qayb ka noqon kara ka shaqaynta danaha siyaasadeed iyo isbeddelkaas. Waxaana dadka sidaasoo kale ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la abuuro isbeddel siyaasiya, kaas uu si weyn kaga qayb qaadan karaa natiijo saxa oo ay tahay in halkaasi laga abuuro. Haddaba waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay la yimaadaan, taasina qayb weyn ayay ka noqon kartaa in dadaalkaasi adag looga wada hadlo, islamarkaana loo muujiyo aragti saxa oo qodobkaasi la xiriirta. Durba Somaliland horumarkeedu waa mid muuqda, ayay yidhaahdeen dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda, waxayna tilmaameen in tani fursad weyn ay u abuuri karto dhinacyada oo dhan, islamarkaana ay noqon karto waddada keliya ee isbeddelkaas abuuri karta, ayna tahay dhinacyadu inay si adag kaga qayb qaataan. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada oo dhan. Dadaalkaasna wuxuu noqon karaa isbeddel kale oo loo dhan yahay, kaasoo dadaal siyaasadeed abuuri kara. Waxaana dadku sidaasoo kale ka hadlayaan isbedelada muuqda oo waqtigooda ku yimid, taasoo ay tahay in hanaankan si adag dhinacyadu ay kaga wada hadlaan, sidaasoo kale la muujiyo qorshe dhaba oo siyaasadda la xiriirta. Waxaana dadka qaarkood durba ka hadlayaan in isbeddelkaas uu noqon karo waddada keliya ee xallin doonta tabashooyinka jira, caqabadaha soo laalaabtay, iyo in isbeddelkaasi noqdo waddada keliya ee looga hortagi karo caqabadaha iyo rabshadaha. Taas ayaana abuuri karta wadda loo dhan yahay oo dadaal siyaasadeed soo bandhigi karta. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaas si adag loo gaaro, dhinacyaduna ay abuuraan qorshe siyaasadeed, xal waara, natiijo isku mid ah iyo dadaal ay tahay in laga wada qayb qaato. Kaas ayaan ugu dambeyntii soo bandhigi doonaa guulo kale oo loo dhan yahay. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la qaaday ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon kara isbeddelka siyaasadeed ee hadda taagan. Xal waara iyo natiijo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan ayaa haddaba dadku si adag kaga wada hadlayaan. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa caddayn buuxa u noqon kara go'aanada ay tahay in la qaato. Isbeddelka la abuurayo iyo xal waaro ay dhinacyadu wada gaaraan ayaa ah waddada keliya ee sida adag saameynta ugu yeelan karta dhinacyada siyaasadda oo idil, iyadoo qodobkaasi u abuuri karo kala dambeyn saxa, natiijo wanaagsan iyo in dhinacyadu ay wada gaaraan qorshe siyaasiya oo xalka siyaasadeed si adag kaga qayb qaadan kara. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyeen ayaa abuuri kara amni iyo xasilooni buuxda, waxaana Somaliland ciidamadeeda halkaasi ay geyso, saraakiisha Somaliland oo halkaasi kusii qulqulaysa gobolada xeebaha oo ammaankooda la adkeeyay, intuba ay bannaanka soo dhigayaan dadaalada muuqda ee loogu jiro in la abuuro xal waara oo wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba qodobadan hadalhayn badan ayay abuureen.
Dadka qaarkood waxay u arkayaan waddada keliya ee ay tahay maanta in go'aankeeda si adag loo qaato, kuwaasoo durba cadday doona waxa ay tahay in go'aankeeda si dhaba loo muujiyo, dadaaladaasna ay noqdaan kuwa si adag bannaanka usoo dhiga yareynta rabshadaha, abuurista caqabadaha, ka hortageeda iyo in la gaaro isku filaansho guud oo ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda oo idil. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, waqtigooda ku yimid, islamarkaana ay ahayd dhinacyadu inay si adag kaga qayb qaataan. Dadaaladaasna waxay abuuri kareen in isbeddel siyaasi ah dhinacyadu la yimaadaan. Tanina si adag ayay u saameyn doontaa kooxaha oo idil, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayay ka qayb noqon kartaa, waxayna abuuri kartaa dadaallo ay tahay in qorshaha si adag looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kale dadku waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel amni lala yimaado, kuwaasuu si guud isha farta ugu haya qodobada kasoo laaban kara. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah qorshayaasha socda, waxaana muhiimaddu tahay in la abuuraa jawi siyaasadeed oo si adag qayb kaga qaadan kara. Sidaas oo kale in isbeddelkeeda si adag dhinacyadu ay u muujiyaan, qorshahaasna si dhaba ayuu muhiimad gaara usii doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa, isagoo caddayn buuxda u ah natiijo isku mid ah oo xilli hore dhinacyadu ay gaaraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay muddo intee la eg ayay sii socon doonaan hagaajinta xiriirka, isbeddelka iyo abuurista qorshe kastoo dhaba, kaasoo si weyn kaga qayb qaadan kara in la gaaro isbeddel siyaasi ah, kuwaasoo ugu yaraan ka qayb qaadan kara xal waara oo muhiim ah, ayna tahay dhinacyadu inay sidaas oo kale isla gaaraan natiijo saxa. Durbana bannaanka ayay keeni doontaa in la yareeyo wixii caqabada. Dadka qaarkoodna si guud ayay muhiim ugu arkaan qodobadan. Tallaabooyinka la qaatay, isbedelada xaldoonka iyo tallaabooyinka muuqda ayaa dhammaantood bannaanka keeni kara sida Somaliland ay u xaqiijisay uguna guulaysatay guulo wadajira, taasoo si weyn bannaanka usoo dhigay in la xaqiijiyo dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waana qodob kale oo xiise u yeeli doona go'aanada ay tahay in la qaato, kuwaas ayaana isbeddel dhaba keeni kara dalkan iyo siyaasaddiisa. Qiimaha ugu weyna wuxuu yahay in dadaalkaasi adag looga wada qayb qaato. Dadaalkuna waa mid saxa, isbeddelka siyaasadeedna wuxuu si weyn bannaanka u keeni karaa yareynta rabshadaha, iyadoo caqabaduhu ay noqon karaan kuwa u baahan in si wadajira hoos loogu dhigo. Dadaal muuqda iyo xal waara ayaa intaba ah dadaal loo dhan yahay, waxaana durba laga wada hadli karaa muhiimadda ay leedahay in go'aan siyaasadeed lagu soo gaaro gudaha, iyadoo la abuurayo xal siyaasadeed ay tahay in dadka deegaanku ay ku wada qancaan. Somaliland dadka rayidka ayaa si weyn usoo dhaweynaya wixii aqoonsi uu ku jiro, waxayna tilmaameen in Muuse Biixi looga fadhiyo hagaajinta xiriirka, isbeddelka iyo sidaas oo kale in Somaliland waddo dheer oo ay soo martay muddo sanado badan kadiba ay qaadato go'aan u muuqda inay horumarkeeda bannaanka keeni doonto. Waxaa sidaas oo kale ay kala hadleen inuu maqaam sare u raadiyo Somaliland, gaarsiiyana meel ka baxsan muddada dheer ee aan aqoonsiga la helin. Tani qayb ayay ka tahay dadaallo wada jira oo ay tahay dhinacyadu si weyn inay isha ugu qabtaan. Dadaaladaas ayaa bannaanka keeni doona xal waara iyo natiijo isku mid ah, taas ay tahay in laga wada qayb qaato. Qodobadaas sidoo kale waxay muujin doonaan guul wada jira, kuwaasoo caddayn u noqon kara in laga hortago nooc walbo rabshada, iyadoo la abuurayo dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Taasina caddayn buuxda ayay u tahay ka hortagga wax walbo rabshada, islamarkaana la abuuro qodob ku habboon dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Waana caddayn buuxda oo dhinacyadu heshiis ku yihiin. Dadaalkaasna wuxuu keeni karaa isbeddel kale ee ay tahay qorshahaas in laga wada qayb qaato. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, iyadoo qodobadaasi ay noqon karaan waddada keliya ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo, go'aankaasna la qaato. Ayaa dowladnimadu waxay si weyn ugu dadaali doontaa isbeddel siyaasadeed oo qayb ka noqda xal waara oo natiijadiisa ay tahay in si joogta loo gaaro. Guud ahaan qodobada socda ayaa ka miro dhalin kara dadaallo isku mid ah, xal waara iyo qorshe siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Qodobadaasi durba waxay keeni karaan natiijo wanaagsan oo wakhtigooda ku yimaada, waxayna caddayn dhaba u noqon doonaan abuurista jawi siyaasadeed oo xasilooni horseedi kara, ayna tahay bulshadu si isku mid ah inay kaga qayb qaadato. Dadaalada muuqda oo siyaasiga ee Muuse horkacayo ayaa guul weyn u soo hooyay Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana haatan si adag loo dalbaday in qodobadaas si isku mid ah Looga wada shaqeeyo, iyagoo qodobadaasi noqon kara waddada keliya ee xalka siyaasadeed ay tahay in la gaaro, iyadoo qodobadaasi ay dhalin karaan dadaal isku mid ah oo ay dhinacyadu si weyn kaga qayb qaataan. Dadaaladaasna waxay soo bandhigi doonaan sida ay xiise ugu leedahay bulshada ka qayb qaadashada qorshe siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada iyo dadaal xal leh oo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u arkaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.